Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saa cinwaanka maanta aga jeedaan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baray gabadhiisa Faatima radia Allahu canha. Ducadaas uu Nebiga sala Allahu alayhi wasalam baray gabadhiisa Faatima halkay ku jirtaa? Goormaana la aqristaa? Ducadana maxay tahay? Ducada, walaalayaal, waxay ku jirtaa kitaabkeena Maalin Walba Farxad ay ku jirtaa. Kitaab kale waa ka heli kartaa, ilaa kitaabkeena Maalin Walba Farxad ay ku jirtaa. Waxaana ka heleysaa page-ka 101 ayaa ka heleysaa, page-ka 101 ayaa ka heleysaa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiidka Anas ayaa warinaya radia Allahu canhu, wuxuu yidhi can Anas ibni Malik qaala qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam. Anas ibni Malik wuxuu yidhi, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, qaala nabiyu sal Allahu alayhi wasalam lifaatima, gabadhiisa wuxuu ku yidhi: maa yamnacuki, maxaa kuu diidaayo, an tasmacii maa uusiiki bih, waxaan kuu dardaarmaayay inaa maqashid, aw taquulii, inaad tiraahid, idaa asbaxti, subixi markaa waa beriysatid, wa idaa amsaytii, iyo markaa galabaysatid. Waa ducada macnaheed waxaa la aqrista marka subixii iyo galabtii waaye. Xadiidkan oo sheegay: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Yaa xayu yaa qayuum waxay ka mid tahay magacyada Ilaahay ayay ka mid tahay. Xay waa magaca Ilaahay waaye, qayuumna magacyada magaca Ilaahay waaye. Bal culammada waxay dhaheen labadaas hadday isku darsanto waa ismullaahi alacdam ay qaarkood dhaheen. Yaa xayu yaa qayuum hadday israacdo macnaheed waxaa waaye ismullaahi alacdam waaye. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, magaca Ilaaha waxaa leedahay xayi yaa qayuum, Allaha xayiga ah, weligiis nool, noolaa, noolaan doono, noloshiisa bilow aan lahayn, dhammaadna aan lahayn, weligiis noolaa, weligiisa noolaan doono. Yaa xay yaa qayuum, Allaha qaa'im calaa kulli hada alkown, caalamkan dhan gacanta ku haayo, caalamkan dhan, adduunka dhan jooga. Adduunyada ibni aadan keliya maahan. Qof ibni aadanka waxaa laga yaabaa laba qof haddii loo keeno inuusan maamuli karin, u wareeraa laga yaabaa. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala caalamkan adduunka ah, dadkan aa ujeedid, xayawaanaadkan dhulka ku nool, kawaakibta, qoraxda, bisha, xidigaha, inta badda ku nool iyo intaan ogeynbo, yaa xayu yaa qayuum, in Allaha qaa'imka umuurtooda dhan, dadkaas ama makhluuqaadkaas dhan, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika, raxmadaada ayaan astagiitu, ku kaalmo weydiisanaya ama aan ku weydiisanaya. Aslix lii sha'nii kullah, aslix lii sha'nii kullah, waxaad ii hagaajisaa, ii wanaajisaa umuurteyda dhan, arrimahayga dhan Ilaahu ii hagaaji. Aslix lii sha'nii kullah, umuurteyda, shu'uunteyda dhan Ilaahu ii hagaaji. Meeqa arrinaan rabnaa inuu Ilaahay noo hagaajiyo? Way tiro badanta. Qof walba maanta maskaxdiisa waxaa ku jirto, qalbigiisa waxaa ku jirto, wuxuu rabaa. Waxaa leedahay marka Ilaahay oo ii hagaaji, aslix lii sha'nii kullahu, wax kasto shu'uunteyda dhan Ilaahow ii hagaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayo nafteeda ha ii tala saaraan tarfata cayn, ilbiriqsi Allaha ka dhigay, wa ilbiriqsi wax ka yacan waxa ugu yar waaye. Ilaahayo nafteeda ha ii tala saaranin, Ilaahayow nafteeda ha ii tala saaran. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ilaahayow nafteyda umuuraheeda dhan ii hagaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, nafteydana Ilaahayow ha ii xil saaranin ama nafteyda Ilaahu ha ii tala saaranin. Abni aadan ahan, daciif ahan, wax badan ma qaban kari, awood badan ma leehi, awood badan ma leehi. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaa, adiga ayaan ku weydiisanaa umuurteeda dhan inaa ii samaysa. Aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii. Ibni aadam maxaa samayn kartaa maanta? Wax walbaa lagaa hortaan. Safar arta inaad geshid, baasboor aa lagu weydiinaya, haddaa haysan ma aadi kartid aa lagu leeyahay. Adoo baasboor haysto waxaa lagu leeyahay visa ma haysta, ma geli kartid aa lagu leeyahay. Visa adoo wadato waxaa lagu leeyahay ma yaa kuu dega meesha, ma geli kartid aa lagu leeyahay. Safarka keliya fiiri, diyaaradda waa kaa tagtaa lagu leeyahay. Wax badanaa ku aa jirto. Marka waxaa leedahay Ilaahayow umuurteeda dhan iyo hagaaji. Shaqa arta, shaqada inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Caruur arta, caruurta inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Caafimaad arta, caafimaadku inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Walaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn, Ilaahayow ha iis tala saaran nafteeda ilbiriqsi ba Allah ka dhigay, Ilaahu ha ii tala saaran. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn. Goormaa la dhahaa? Subixii iyo galabtii hala aqrista, labada subaxiis galabta hala aqrista. Haddaa soo qori lahaydna way fiicnaa lahayd, insha Allah tacala hala soo qoro. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith Aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Xadiidkan wuxuu ku jira silsila saxiixa ayuu ku jira, oo xadiidka nambarkiisana waa 227. Kitaabka dadkii qaatay maalin walba farxad, dadkii kitaabkii qaatay waxaa keenaysaa waa page-ka 101 waay, insha Allah tacaala. Page-ka 101, ducada cinwaankeedana taas waa, insha Allah taala, waa page-ka 101. Ducada page-ka waa kaas cinwaankeeda. Page-ka qofkii aan haysanin haysta kitaabkana, kitaabka waa kaas boqol iyo waxaa waaye kow, insha Allah tacaala. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Yaa xayu yaa qayuum. Xayi, qayuum waa magacyada Ilaahay saan hore usoo sheegnay. Magaca Ilaahay maalin walba talaadan kasoo sheekeyna, magacyada Ilahay wan wanaagsan. Su aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka maxaa waaye? Ayatul Kursi waaye. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Allah alla ma jiro oo axad aan alla ahayn ma jiro. Allah laa ilaaha ilaa huwa, aan asiga ahayn. Allahaas maxaa waaye? Alxay, Allaha weligiis noolaa, noolaan doono. Noloshiisa bidaaye ma lahan, dhammaad mala. Wax walba adduunyadan jooga fiir, noloshada bilaabay leedahay. Aniga maalinaan dhashtay, adduunyada soo galay, maalina waa ka bixi doonaa. Adigii fiirsanaysid, maalinaa soo gashay adduunyada, maalina waa ka bixi doontaa. Qof walba adduunyada joogo marka maalinuu soo galaa, maalina wuu ka baxaa. Ilaahi subxaana watacaala marka noloshiisa bilowna male, dhammaadna ma laha. Waxaa le marka yaa xayu, Allaha noola, weligiis noolaa, noolaana doono. Yaa xayu yaa qayuum, qaa'im calaa kulli hada alamr. Qayuum waxa waaye qaa'im. Mathalan aabbaha guriguu mas'uulka yahay, soo maaha? Alrijaalu qawaamuuna, soo lamana? Aabbaha guriguu mas'uulka yahay. Qaa'im waa macnaheeda amarka guriga dhan uu gacanta ku haya. Yaa xayu yaa qayuum, qaa'im waa Allah subxaana watacaala. Ninki xaaskiisa carruurtii bisuu mas'uulka yahay, mana hayn kara, sometimes wuu ku wareeraa. Madaxweyne waxaa la yidhi kistan yaraa mas'uul ka tahay, kistin wuu ku wareeraa. Adduunka dhan qofka haa axadka haa ka warranay, adduunkan dhan intaan la eg oo gaal iyo muslim ku jiro, dad aan la garanaynin, dad diin caabudo, dad aan diin caabudin, Allah maamula. Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisa dadkan caabudin xataa adduunyada kuma halaago. Hadda fiiri, meeqaa maalin kasta Ilaahay cayso, meeqaa Ilaahay subxaana watacaala wax ka sheegto, meeqaa soo baxda dhehayso Ilaahay waa waxuu samaynayo qalad waa, subxaana Allah. Bal qaaraa waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu leeyahay xaasuu leeyahay, Ilaahay gabaruu leeyahay, Ilaahay wiiluu leeyahay, Ilaahay uma baahno inuu qof kala guursado. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah ma dhalin, mana la dhalin, qof axad oga sidiisoo kalena ma jirto. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith. Xayu yaa qayuum, raxmadaada ayaan ku weydiisanaa, kugu magan galaa. Biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullah, umuurteyda dhan Ilaahayow ii hagaaji. Aslix lii sha'nii kullah, Ilaahayow sha'nigayga dhan Ilaahow ii hagaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Walaa takilnii ilaa nafsii tarf, Ilaahayow nafteeda ha ii tala saaranin. Haddii maanta naftaada lagu tala saaro, tilaaba aa qaadi kartid ama meel aa aadi kartaa ba yaraatee ma jirto. Idan ducadan, walaalayaal, waxay ku jirtaa kitaabkeena maalin walba farxad. Qofkii haysto wuu fiirsan karaa. Page-ka 101 insha Allah tacaala ayuu ku jiraa meesha. Maanta intaas xadiidkaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiya dhammaantiina. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan markaad dhegeysatid oo xifdisidne ka faa'iidayso insha Allah, siina gudbi page-ka 107 insha Allah tacaala, page-ka 107. Ducadana waas, kitaabkana waa kitaabkeena maalin farxad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.